Wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Nin baa jiray ka mid ahaa taabiciintii, ardaydii asxaabta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax. Nin buu ahaa, nin dhalinyaro markii hore addoonnimo kusoo koray, markii dambena caalim min culamaai lumma, imaam min ahli sunna waljamaca noqday. Ninkan wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo iska qosqoslaya oo iska sheekaynaya oo meelahaas ka damaashaadaydu waqtigiisa ku lumiyey hadal fara badan, laa yusmin walaa yughni min juuc. Ninkii buu wuxuu ku yidhi: "Ay ibna akhi, abushirta biljanna?" Wadigaan sidaa iska qosqoslaya, dee habiga iska ah, maan waxba hamigaada wax kale ahayn, ama waxa lagugu bushaareeyey jannadii? Qaala: "Laa, maya," buuri. Qaala: "Abushirta annaka jasta siraat?" Waxa lagu bushaareeyey inaad siraadkii ka tallaabdo, dee siraadkii aad dhaafto, jannadii may ku dhowdahay? Qaala: "Laa." Qaala: "Abushirta inaka uctiita kitaabaka biyamiinik?" Ina kitaabka gacanta midig lagugu dhiibay miyaa lagugu bushaaray? Maya buu yidhi. Qaala: "Idan calaama daxik?" Kaftankan iyo hadalkan fara badan iyo qosolkan iyo xagada keentay buuri. Marka haddii aan jannana lagu bushaaraynin, siraadka inaad ka tallaabisna lagugu bushaaraynin, kitaabka inaad gacanta midig ku qaadisna lagugu bushaaraynin, maxay marka ku taraysaa buu yihi hadalkan bilaa macnaha iyo qosolkan bilaa macnaha? Qaala: "Amaa yastaxi axaduna an yajida fi kitaabihi yowma alqiyaama kalaaman lam yanfachu fi dunya walam yanfachu alyowm?" Mana xishoonay buu i qofka intuu nin weyni fi yowma alqiyaamaha kitaab la yimaado, faina maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun, soo maaha? Maa yuxuu miyaad xishoonayn bui inaad yowma alqiyaamaha kitaabkaaga lagu dhiibo oo marka aad ka heshid hadal fara badanaan ifkana kuga anficin, maantana ku anfacin yowma alqiyaama? Yani ceebhayn buuri. Marka waa nin dhalinyara, marka nin odayo cirayso, nin weyne ma aha oo garanaya oo 40kii dhaafay ama 30kii dhaafo, waa nin dhalinyaro ninkan la talinaya. Waxaan kula talinaya markaa, walaalayaal, adduunkan intaynu joogna way yartay, maalinna way nagu soo socotaa, maalin aada u dheer. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas way nagu socotaa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughni. Marka walaalayaal, waynu ognahay Soomaali waxaynu iska nahay oral society, in iska hadalla wayna jeceltahay, laakiin bahalkan carabka hala ilaaliyo. Waxay labadan marag ay halkan nagu sajidayno diiwaan gelinayaana aynu iska ilaalino, waayo yowma alqiyaamaha haddii aad musxafkaaga furtid, kitaabkaaga furtid, oo safxad walba hadal bilaa macno uu ka buuxo, safxad walba siyaasad laa tusmin walaa tuqni, adigana meel ku geynaynin, adigana aanaad ka faaisan ay ka buuxdo, hadal meelaad wax ka qaban karaynina aad ku hadashay, waa hadal lagu xisaabay yowma alqiyaama. Waxaan odhan lahaa markaa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey nin saxaabiya uu yimi, Cabdillahi bin Sufyaan la odhan jiray, Sufyaan bin Cabdillah baan la odhan jiray, radia Allahu canhu. Qaala: "Yaa rasuula, qul li fi lislaami qawlan laa as'alu axadan bacdak." Wuxuu: "Yaa rasuul Allah, diintan hadal aan cid kala weydiinin bal ii tilmaam," wuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Hadal aan cid kale. Qaala: "Qul aamantu billahi uma istaqim." Ilaah baan rumeeyay, jidkaana ku jiro. Qaala: "Ma huwa akhwafu maa takhaafu?" Waa waxaad iga cabsanaysaa waa maxay? Qaala: faakhada bilisaani nafsi. Qaala: "Haada." Waxaa kuwa kaga baqayaa wi inaad kula bariiqatay ku jiidato waa carabkaas wey. Marka carabka hala ilaaliya, cibaad Allah, dikrka Ilahay ha lagu isticmaalo, ha lagu xuso Ilaahay subxana halkaad iska fadhiyo aad tirahda: "Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah." Waa nakhlad fi ljanna, waa nakhlad fi ljanna, waa geed laga beero jannada, waa geed laga beero jannada. Laa xawla walaa quwata ila billah, waa kanzu min kunuuzi ljanna. Maxaa inoo diiday inu carabka ku shaqaysano oo carabka aynu aakhirada ku dhisano? Waxaa laga soo wariyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inay subax walba, subax walba jirkaaga oo dhan, wadnahaaga iyo indhahaaga iyo dhagahaaga iyo maqalkaaga iyo araggaaga iyo jiskaaga iyo dareenkaaga, wax waliba inay shir galaan. Shirkaa waxay la galaan waa ninkan carabka la yidhaahdo, cid kale lama galaan. Waxay idhahdaan: "Inamaa naxnu bik, in istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna."
War adaa inoo taliya maanta. Haddii aad si istiqaamad ku socotid, xaqa aad saaran tahay, wayna wada hagaagi, oo wadnuhu hagaagi, oo carabku hagaagi, oo ishi u hagaagi, oo jirku hagaagi, oo dareenku hagaagi. Hadduu carabkaas hagaag weeye. Haddii qalqallooc iyo sir iyo xalay xumaan iyo xan iyo reer hebel iyo siyaasad iyo waxaan ka dhammaan weynana, dee aniguna waan ku raaci. Marka ittaqi illaha fiina, Ilaahay ka cabso. Marka intaasaan isku.